Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oon dowladda federaalka ee madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelahayaan nin aan ugaas ahayn ay hadda iyagu keeneen.
Sidii ninkii horeba sheegay, annagu waxaan ugaas noo ah Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Aabbihiis iyo awowyaashiis baan ugaasyada hore ahaan jiray. Asagaa muxuu ahaayeyto soo xulay federaalka iyo Galmudugba doorashadoodii. Haatanna asagaa u diyaar ah. Dad aan annaga nagu dal ahayn oo nagu degaan ahayn oo nagu qayb ahayn baana dhibkaas ka dambeeya oo wada.
Aabbihiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa ugaas ahaa, intaas yay soo tixnaayeen. Saaka qof aana meel aan ugaasna aanan ku ogeyn, aanana haatan ka hor maqal oo wixii aana warbaba ka hayn yaa meesha naloo soo taago le ugaas wey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nala degaan, waa nin xaaladaha ka warqaba, waa nin daraasi ku samayn kara inuu arko. Madaxweyne, waxaan ka codsan xaaladda inaad aragto waxa bi'iska faragelinta boqor bi'iska. Dad isfeer degan baa nahay, dad reer Galguduudaan.
Ninkaasaa dhibkoo dhan geystay, asagaa ka shaqeeyey. Dadkaasu in Cawad anagu nagu degaana maaha, nagu dal maaha, waa nin reer Puntland ah. Inuu annaga na faragashadaa waa dhibaato, waa foolxumo.
Waxay barnaamijkan u samaynaya dadka inay isku dhiftaan weeye macnahoodu. Dadka inay awaana horena ayagaa isugu dhiftay, haddana inay isku dhiftaan bay rabaan. Waxaan ka cabanaynaa nimankaasi waxa ay soo minguuriyeen iyo wixii soo gudbiyey oo dowladda oo arrintaa ka aqbalay.
Waxaan la arag oo la maqal baan ka cabanaya. Waxaan ka cabanaya oo u cabanaya madaxweynaha Soomaaliyeed la yidhaaho Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u cabanhayaa oo cabashadaas u leedahay, waa yaqaanaa, anna waa aqaana, madaxweyne labaad in dalka uu ka sameeyey oo caddeeyo oo aan dhegaysanno ma annaan ogeyn. Annagu madaxweyne saddex labaad ma annaan ogeyn. Madaxweynaha soo baxay oo in Cawad wiilka la yidhaaho oo anigu saddexda jeer aan saxiixihiisii ahay, haddana aan ka qaaday uusan dambe kusoo noqonayn, oo ninka aan siin lahaa mar hore saaray. Waxaan doonahayaa saxiixa uu sameeyey, ninka uu saxiixaha sameeyey, markhaatigeedii waxaan haystaa yadlaha dadka dila inuu ahaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen, ugaaska beesha Cabdalle. Haddaba waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay ka caddaynayaan inay sharci darro tahay seexayaasha cusub, ayna uga cabanayaan madaxda ugu sarreysa dalka ee dowladda federaalka.